Waxaa leeyahay Madaxweyne Trump caafimaadkiisa maskaxda ama kala garashadiisa ayaa laga deenaya, laga welwelsan yahay. Wadii kale madaxweynahaas Trump waxa intaas dacaadeyn jiray, weerari jiray, yani ku jeejeesi jiray madaxweynihiisa ka horreeyay Joe Biden, oo dhihi jiray odaygan oday asaasiq, waxba ma kala garanayo, meeluu joogo war uma hayo, wuxuu ku hadlaya ma yaqaano, jaranjaro ma fuuli karo, ma socon karo, keliya wax u dhiibanay. Yani odayga wuxuu ilowsanaa waxaan inay tahay yani wax sunnada Ilaahay, qofka markuu sii weynaadaba da u korodhaba maskixiyan, yani markuu asaasiq inuu gaari doono markuu 70 iyo meel hadda mogta qof isku dhex yaaci doono jismiyan iyo caqliyanba, tiibuu ilowsanaa. Isagiiba maalinka maanta qabsatay idaacadihii Maraykanka dabagal. Waxaa arkay bilihii lasoo dhaafo dhima madaxweynaha in khaladaad fara badan buu sameynayay. Taana waxaa shaaca ka qaaday maalinta dhaweed markuu boqday kuliyadda ciidamada ay kasoo qalin jebinayeen, madaxweynihii oo dhalinyar boqolaala oo soo qalin jebisay hortaagan, oo kuliyad ay tahay ciidan oo looga baahan yahay protocol adag oo ah in madaxweynuhu uu dhalinyarta uu nasteexay waane iyo wax yani ay ka faa'iidaystaan oo u sheego oo ciidan ku saabsan oo dhiirigelin ayuunba. Waxa uu madaxweynaha ka hadlay waxyaala lagu qosl yaab oo ah nin saaxiiba ahaayeen mogta oo nolol adag galay mogta, awal taajir ahaayo, nolol adag galay oo mataqaana yani gabadh intuu guursaday, gabadhii maaragtay uu ku xaragoonayo, trophy wife u dhahay, uu iska furay, gabadh kale uu guursaday, uu wadanka ka guuray, uu Monte Carlo degay, doontii hore iska gaday, doon kaloo weyn inuu gatay. Ma fahantay? Mataqaan nolosha 15 sano ka bacdi noloshu inuu boring dareemay, ku caajisay, bal yani waa dadka waa la yaab, war madaxweyne muxuu ka sheekeynaya baa laleeyahay mogta. Meesha waa academic, waa ciidan, waa protocol iyo discipline adag bay leedahay. Xataa intaa waxaa ka horreeyey markuu madaxweynaha soo galay meesha, mikrofoonkii buu maaragtay iska dhaafay, markaasuu meel kale isagoo nin sargaal ah waday mogta meel kaluu iska maray. Markaasa ciidamada waa taagan yihiin, ma fadhiisan karaan madaxweynuhu ilaa mikrofoonku tago. Markaasaa leeyahay ha fadhiisanina leeyahay madaxweynuhu de halkan weli ma imano. Yani madaxweynaha waxay ku leeyihiin idaacadaha maskaxdiisi baa tagtay tartiib tartiib, ma kala garanayo meeluu joogo iyo wuxuu ku hadlay. Hadaladiisa rambling bay u bixiyeen. Rambling waxaa la dhahaa qof iska hadlayo oo ama waxa uu sheegayo ay ma aragtay aan meel loo raacan jirin, marba meel ku dhufanayo. Marka maskaxiyan waxaa la leeyahay bilahan o dhan marka loosii firsado, dib baa loosii milicsaday wuxuu sameynayo dhan, waxaa la arkay ninkan in ay Alzheimers xanuunkay dhahaan oo ah xanuun badana ku dhaca dadka waaweyn oo qof isku dhex yaaco mugta, qaybta xusuusta tagta, qaybtiisa wax kala garashada maarata ama fikirka ayaa tegaysa, xataa hadalkiisii, awoodiisa dhaqdhaqaaqa ay wixii dhan baa hoos u dhacaya mugta. Tiiba hadda ku bilaabataa leeyahay isagii waa 78 miya hadda ma aqaana. Next month June wuxuu noqonayaa 79, waana 80 jira oo waman nucamirhu nunakisuhu fi lkhalq afalaa yacqiluun. Waman nucamirhu nunakishu, bal eeg, fiiri, waa xigmad Ilaahay. Qofku markii yani sii noqdo, yani dib waxaa loo soo celinayaa khalqigiisii hore, yani yaa si ciyaalnimadiisa oo kale maarta waxba kala qabsan, waxba qabsan waayo, oo u baahan yahay in la qabto. Inkastoo Ilaahay ka badbaadiya liya dadka maarta yaraantooda cibaadada ku fiicnaa ee badanaa Qur'aanka iyo adkaartii khaas ahaan maarta dadkaasu Ilaahay maskixiyan xataa da'weyn markay gaaraan yani maskaxdooda si fiican buu shaqaysaa baa liya, sida culamada ka maqalay. Fadlan sii share gareeya. Xayaakum Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi.